Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabta meel kasta aad joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga Idris Waadigo. Kusoo dhawaada maalinteyda waxa aan qabto ama waxa aan sameeyo. Aniga waxaan sameeyaa salaad subax markaan tugto kadib hurdada ku laabtaa. So marka waxaan kasoo kacaa bacdal duhur, duhurka markii la gaaro kadib ayaan soo kacaa. Telefoonka waxaa ku borogaraamistaa saacadda si aan hurdada ugu soo kaco. Hadda waxaan isku diyaarinayaa duhur. Waa cadeysanayaa, cada Soomaali ku cadeysanayo waa ujeediin. Aniga Nuurdiin hal mar ayaan soo wada kacnay. Dadka badanaa qurbaha jooga waxay jecel yihiin inay ku cadeystaan buraaska ama buraaska oo lagu cadeysto. So marka ani waxaa ku haystaa rumiga, laakiin waxay ila tahay buraaska inuusan fiicnayn oo ilkaha ciridka kaa haleyn karo. Marka inkastoo aniga rumi Soomaali aan qabin, waxaa isticmaalnaa rumiga oo xididka ah oo Carabta ay isticmaalaan, Soomaaliyana waa laga isticmaalaa. Saabuuntan aa ujeediin wuxuu u fiican yahay wejiga. Ana inta badanaa asiga keligiis ayaa isticmaalaa. Face washkaan isticmaalaa, saabuun aad u wanaagsan waaye. Wejiga markaa dhaqday hadda waa dhamaystay howsheeda. Kadibna daaska ayaan aadaa, waxaan daartaa TV-ga qur-aanka Suuratul Baqra mar walba guriga ku daartaa. Waxaa haddan xaaqayaa qolkeyga. Ana habeenkii guriga iska xaaqa, iska nadiifiyaa. Inkastoo marwaxad ay guriga ku xiran tahay, waxaa sameynaa marwaxad busbus iyo waxaas ay keentaa. Haddana waa ujeediin, waxaa xaaqayaa qolka ilaa barandada xaaqayaa. Waxaan tukanayaa salaad duhur. Maantana jimco waaye, Nuurdiin masaajidka muusan aadin. Malaysiin waxaa waaye corona jiro, masaajid iyo waxaas ma jiro. Kadibna waxaa sameynaa aniga asiga markasta sidaan ayaa quraan u akhrisanaa. Inta badan asigan way akhriyaa ducooyinka. Maasha Allah, quraanka markaa dhamaysana kadibna waxaan isku daynaa si aan u duceysano. Waa kaa quraanka markii la akhristo kadib ducada way wanaagsan tahay inaad duceysatid. Waxaa leeyahay jumco mubaarak. Haddana waxaa noo bilaabatay duceynana Sheekh Nuurdiin duceeyaa ka dhaha maanta kaaliska arag, maasha Allah. Markas saas u duceysanaa, markii la afurayaaba ka daranbo. Alxamdulilah, Ilaahay hanoo aqbalo ducada. Qof walbo duceystana Ilaah waa aqbalo, muraadkoodna Ilaah u sahlo. Aniga kaligana ma duceysanin, sidoo kale idinkana waa idin soo duceynaa. Marka intaan aa dhamaysane waxaa isku dayayaa inaa hagaajiyo guriga, kuraaska iyo inaa iska tirtiro maxaa miiska, qaadada iyo ofiska.
عزاؤك يا أم في راحل تمنيت والكل مثلي لقيا.
إذا خلف المجد بناؤه فما مات إذ مات والروح حية. إذا خلف المجد بناؤه فما مات إذ مات والروح حية. تغالى الهدايا بأثمانها وفي الروح لله أغلى هدية. تغالى الهدايا بأثمانها وفي الروح لله أغلى هدية. وفي الروح لله أغلى هدية. وفي الروح لله أغلى هدية.
Haddana waa kana waxaa hagaajinayaa ofiska Nuurdiin. Inta badana nadiif waaye, busbuskii waxaasa ka jafaya. Maalin waxaa jirta nadaafadda dhan guriga aa qabanaysid, maalin basi waaye. Maanta waxa waaye waxaa laga yaabaa inaa banaanka aa aado, howlo yar aa soo qabsado. Maanta howsheedu way yar tahay. Markaa soo kacay waa kana hadalkii afkeyga dhintay. Waa kana haddana waxaa hagaajinaya miiska, tirtiraya, nadiif waaye. Jabka le ka qaadaya, jabka maxaa la dhahaa, buska saa u taqaaniin. Waa kaa howshan waa ujeediin, howl yar waaye. Inta badan guriga nadiif waaye. Wax yaroo iska macquul leh waa, caajiska la iska saaraya, ma fahanteen? Haddana waxaa rabaa in aan aado banaanka, howl yar kasoo qabsanaya. Waxaa isku diyaarinaya si aan banaanka u aado. Haddana waxaa soo diyaarsaday dharkeyga.
Haddana waa soo baxay, waxaa soo raacay gaariga, waxaa u socdaa magaalada iyo meesha taleefonka lagu suubiyey. Taleefonkan haddii aa xasuustiin, waxaa laiga jebiyey hadda ka hor prank-igii maalinta aa sameyna, musqusha dhulka ku dhacay, farta dhiigga iyo imaanaysa Nuurdiin may ku dhaheen. Haddana waa kana taleefonkii aa la suubinayaa. Kaaga darankeed passwordkii makuu iloobi kariyo, waa ninkii waa yaaban yahay, waa passwordka soo xasuusta aa ka dhacday. Si loo fikiraya la ultimi waa la keenay saacadda 4-kan wax yaraa ka dhiman. Wii passwordkii hadda waxaa la raadinayaa, waxaa la dhahayaa hadda waa kana. Alxamdulilah, passwordkiina waa keenay, taleefonkiina waa la suubiyey. Yes. Waxaa jirto maalin guriga aa joogo iyo maalin banaanka aadayo. Maanta waa maalintii banaanka aa aadayo. Waa kaa maanta banaanka aaday. Insha Allah video idin soo duubi doonaa maalinta guriga aan joogo, howlaha aan qaban doono, haddii Ilaahay karaal noqdo. Laakiin maanta nasiibkeeni wuxuu noqday, wuxuu kasoo aaday maalin Jimco ah oo weliba anigoo banaanka aadayo ayuu kusoo aaday. Waqtigana meesha ayuu igu soo dhammaaday. Marka waa kaadee asxaabteyda aan jeclahay, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawatay. Muuqaalka xigo inta ku kulmi doono me ama husband, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Haddii aad noogu cusub tahay channelkan, subscribe na saar, like dheh, share-kana ha ka iloobin. Insha Allah waxaa rajeynaynaa inaa 400,000 oo subscribe aan gaari doono haddii Ilaahay karaal noqo. Waad mahadsantihiin inta hore noogu joogtana, idinkan sidoo kale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maanta dadweynaha ku dhaqan dalka UK, waxaan idinku bishaareynayna hay-adda Free the Forgotten. Hay-adda The Free the Forgotten waxay idinka caawinaysaa adeegyadan soo socda, sida benefitka, housingka, debtiga, insurancega, immigrationka iyo wax alaala wixii law sideka u baahan tahay, sida drive licenska, claim injuryga. Waxyaalahaas oo dhan waxaa diyaar ku leh inay kaa caawiso hay-adda The Free the Forgotten.
Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartiin shaashada lambarada ku qoran.
Balanteenu waa Free the Forgotten.
I've been waiting, I've been hurting, 'cause I've been falling. I need your help.